Wacan oo wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhowaada Danraac. Magacaygu waa Shucayb Maxamed Cali. Toddobaadkan barnaamijka Danraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxa aynu ku dul istaagaynaa weydiimaha bulshada ee ku aadan guddiga cusub ee dastuuriga ah ee madaxa bannaan ee la dagaalanka iyo ka hortagga musuq maasuqa, oo ah guddi dhowaan la yagleelay islamarkaana dhowaan doortay hoggaan cusub. Waxaynu isweydiin doonaa inta barnaamijku uu socdo toddobaadkan guddigan iyo waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka ogyihiin, haddii uu horey u jiray xilligii dowladdii federaalka, waa dowladdii dhexe ee dalka ka jirtay, sidoo kale waxyaabaha awoodihiisa ah ee uu xil saaran yahay in uu dalka u qabto muddada uu shaqaynayaan guddiga hadda xubnaha sagaalka ah ee guddiga ka tirsan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu martiya guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka iyo kahortagga musuq maasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud. Guddoomiye, ugu horreyn waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Kusoo dhawaaw barnaamijka Danraac ee Telefishinka Qaranka.
Aad bay u mahadsan yihiin Telefishinka Qaranka, waana kusoo dhowahay barnaamijka Danraac, waadna mahadsantihiin.
Wahagaa guddoomiye, adiguna aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqu waa dabcan hay-ad ku cusub hay-adaha dowladda ee jiray kadib dib u yegleelidii dowladnimada Soomaaliya. Bal taariikhda guddigan, waxa uu u igman yahay, shaqada looga baahan yahay, awoodihiisa, bal hordhac guud oo kooban bal haddaad ka siiso muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku daawanaya.
Weliga aad aad u mahadsan tahay. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna aad ayuu u mahadsan yahay fursadda quruxda badan leh oo ina siiyey ka guddi ahaan. Shacabka Soomaaliyeedna guud ahaan waan salaamayaa, waana rajaynayaa insha Allah warbixinta kadib inay heli doonaan macluumaad dhammaystiran oo ku filan. Intaa haddaan kaga gudbo mahadnaqa iyo salaanta guud ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka iyo ka hortagga musuq maasuqa, waa hay-ad dastuuriya. Magaca ay sidato iyo qaabkay u dhisan tahayna waa marka ugu horreysay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga yagleelay. Ayadoo sidaan ka gedisan way jiri jirtay oo xafiisyo isla xisaabtana way jiri jireen xilliyadii hore lixdameeyadii ilaa toddobaatameyadii ilaa siddeetameeyadii, ayadoo loo garan jiray muxuu ahay xafiisyo kaleeto oo aanan ahayn magaca hadda ay sidato. Laakiin magacan oo ah guddiga madaxa bannaan ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa waa muxuu ahay dastuurka 2012 bishii sideedaad kowgeedii la ansixiyey ayaa ugu horreeyey. Awoodaha guddiga uu leeyahay wuxuu ku dhisan yahay isla dastuurka qodobka 110aad xarafka ca oo qeexayo dastuurka waxa uu yahay iyo awoodihiisa. Haddii aan wax ka biloowno awoodihiisa, aan wax ka tilmaanno, guddigu wuxuu awood u leeyahay guud ahaan, awooddiisa waxay gaarsiisan tahay gudaha iyo dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hantida taallo ee ku astaysan magaca Soomaaliyeed, ha ahaado qof muwaadin, sargaal guud ah ama sargaal gaar ahaaneed. Waxaan ku samayn karnaa baaris, xayiraad, la wareegis iyo fatashaad. Intaa waxaa dheeriye, haddii musuq jiro eed ayaan bilaabi karnaa xilli kasta ayadoonan jirin cabasho ama cid soo dacwoota ayadoonan jirin. Saa daraaddeed marka guddigu wuxuu u madax bannaan yahay shaqadiisa guud ahaan, cid ku faragelin kartaana ma jirto, waana hay-adda keliya ee baari kartaa musuqa fal kasta uu yahay iyo nooc kasta uu ku yimaado, haddii uu yahay mid maamul, hadduu yahay mid siyaasadeed, hadduu yahay mid dhaqaale iyo waxyaabaha kale ee soo raaci karo. Sidaas si lamide waxaa guddiga awood siinayo sharci lambar 12 oo qeexayo ujeeddada guddiga iyo awoodaha guddiga. Ujeeddada guddiga markaan leeyahay, guddigu waxa waaye waa guddi isla xisaabtan iyo hufnaan iyo dowlad wanaag.
Wagaag guddoomiye, muddo hadda 2 bilow guddigu shaqeynaya. Labadaas bil guddiga maxaa ka mid a waxyaabaha uu ku guuleystay? Sidoo kale muddada xilhaynta guddigu ilaa iyo goormo ayay ku simanta?
Waxaa Ilaahay mahadiisa inta uu dhisan yahay iyo guddiga wax u qabsoomay aad ayay u kala fog yihiin, wax u qabsooma aad u fara badan. Muddada xilhaynta haddaan kusoo hormaro, waa muddada xilhaynta waa 5 sano oo hal mar loo cusboonaysiin karo. Hadda ayayna bilow tahay shantii sano. Taasi waa muddada xilhaynta. Xeerka wuxuu waajibinayaa in aan muxuu ahay hay-adihii, sida uu tilmaamayo guddiga waxaa laga rabaa waajibaad ku dhisan, waajibaadka saaran waxaa ka mid ah in guddiyadii kaleete ee anti corruptionka ahaa ee stateyada aan sameyno. Already waa bilowna ayada, stateyada waan la wada xiriirnay, hay-adihii ay qusaysay ee stateyada deganaa iyaga waan la xiriirnay. Waxaa arrin aada muhiim u ah, waxaa jiro Saddex xeer oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, madaxweynahan uu saxeexay, oo ah heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa Qaramada Midoobay, midkii Afrika iyo midkii Carabta. Saddexdaasi waxaa inoo fududaysay in aan ka mid noqonno Global E Network, oo ah section United Nationka u qaabishan anti corruptionka dowladaha. Shirkii ugu registrationkiini waan samaysanay, waana ka qayb galnay. Meetingkii ama shirkii ugu horreeyey ay qabsadaan wuxuu dhacay 3dii Juun, waa ka qayb galnay. Kursiga Soomaaliyana way soo buuxis, way soo fadhiisatay. Waxaa intaa ayadana aad aan usoo dhawaynaynaa kursigii IGAD aan ku lahayn, ayadana waan fadhiisanay, waan buuxinay, oo ah Geeska Afrika barigeenna xaquseeye. Kii Midowga Afrika asagana processkiisii waan dhammaystirnay, waxaa inoo dhiman keliya confirmation annaga xaggeena, ayaga xaggooda waa uu ka soo dhammaaday. Waxaan rajaynayaa isbuucan gudihiisa xaggeena confirmationka inuu ka dhammaan doono. Kursigii ee asagana Afrika waan soo fadhiisanay. Waxaa processkii inoogu jiro oo negotiation fiican inoo taagan kii Carabta asagan oo aan bilownay oo isfahamkii koowaad dhacay, memorandumkii oo inoo dhimanya. Marka meeshaas waxaad dareemaysaa kuraastii ee aan ku lahayn hay-adaha caalamiga ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya way buuxisay. Waxaana rajaynaynaa, maadaama hadda quarterkani dhiman uu yahay mid aad inoogu yar, insha Allah 2022 wixii ka dambeeyo Soomaaliya listiga meesha ay kaga jirto in uu ka bixi doono. In listiga meesha ay gashana laba arrin ayaa sabab u ahayd. Kow, cid horta musuqa Soomaaliya soo report garayso ama baartamaynan jirin. Saa daraaddeed haddaysan jirin, halbeeg lagugu xisaabiya ma jirto. Waxaa la dhihi karaa marka adiga jiritaankaaga uu jiro ayaa waxaa la dhihi karaa hay-addani intaana waa u qabsoontahay, intaana uma qabsoomin, graafka meelaad ka soo istaagi karta. Laakiin haddaysan jirinba, macnaheedu waxa waaye caqabad ayaa imaanaysa, meel lagugu xisaabin. Marka listiga ugu hooseeya sababahan u galnaa waxaa ka mid ahayd in guddiga uusan jirin. Guddiga hadda waa uu jiraa, howlihiisa markuu ka dhammaado oo dhismaha ahna wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa in garaafka aan joogno aan ka bixi doono, meel fiicanna aan gaari doono. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa xukuumadda, awoodsiin fiican ayay siisay hay-adda, shacabkana aad ayay u soo dhaweeyeen. Marka muhiimaddu waxay tahay haddii awoodsiinta xukuumadda iyo soo dhoweynta shacabka siday hadda u socoto hadday usii socoto, Soomaaliya way ka baxaysaa musuqa jiro. Cid walibana kursigiisa ayuu ku qanci doonaa iyo inta uu haysto ayuu ku qanci doonaa.
Wahagaag, la dagaalanka iyo ka hortagga musuq maasuqa waayo guddiga shaqadiisu. Marka ciddaasi uu musuq maasuqooda ka hortegayo ama musuq maasuqa uu la dirirayo, ma hay-adaha dowladda unbuu ku kooban yahay guddigu, mase hay-adaha gaarka loo leeyahay, dadka ganacsatadoo kale ay leeyihiin, iyo sidoo kale hay-adaha kale ee Soomaalida caawiya ee dalka jooga oo ayaguna wax qabta, bulshada wax u qabta? Awoodda guddigu cidda ula xisaabtamaya waa cidma?
Sida ku cad xeer lambar 12, qodobada 26aad, 27aad, 28aad, 29aad, 30 ilaa 44 laga 43 laga gaaro, wuxuu la xisaabtamayaa dhammaan saraakiisha dowladda, hay-adaha dowladda, hantida gaarka ee ganacsiga ama ashqaasta iyo ajaanibta dalka degan iyo cid kasta ee wadataa jinsiyad Soomaaliyeed ama dheef wadaag leh ayuu muxuu ahay horta ku leeyahay saameyn. Saa daraaddeed mid kastaana wuxuu leeyahay qodob u gaare oo uu qeexayo xeer lambar 12 ee sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Intaa waxaan kuu raacinayaa guddigani bilowgiisii hore marka uu bilaabanayay aasaaskiisa waxaa iska lahayd Wasaaradda Cadaaladda. 2014kii ayuu ahaa. 2014kii muxuu ahaa xeerkiisii ayaa la waday. 2019 ayuu xeerka hadda aan daliishanaya baarlamaanka ayuu maray. Kadibna waxaa lagu soo saaray dekreeto madaxweyne ayaa lagu soo saaray. Kadib ayaa waxaa dhashay xubnaha guddiga ee aan maanta aniga guddoomiyaha u ahay, annagoo soo marnay process ah golaha wasiirada, aqalka hoose ee baarlamaanka iyo dekreeto madaxweyne. Saa daraaddeed marka xeerka sharci lambar 12 oo lala akhriyo dastuurka, qodobka 111aad xarafka ca ayaa wuxuu ina siinayaa hay-adaha ajaanibka, hay-adaha dowladda guud ahaan iyo ashqaasta gaarka iyo hantida gaarka loo leeyahay fal kastaa ee ka dhaca inaan dabagal ku samayn karno, hadday noo caddaatana lala wareegi karo hantidaada.
Marka cid weliba Oo musuq maasuq wax ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo hanti Soomaaliyeeda awooda u leedihiin inaad la xisaabtantaan?
Awoodaan u leenahay si waafaqsan muxuu ahay xeerka lambar 12.
Waayahay.
Awoodaan u leenahay.
Waayahay, qaab dhismeedkiina markaan dib ugu laabano, broseskii ama hanaankii uu soo maray, bal haddaad bulshada sharaxaad ka siiso maadaama guddigu uu ku cusub yahay.
Broseska uu soo maray wuxuu la mid yahay brosesyada ay soo mareen guddiyada kaleeto ee madaxa bannaan ayuu la mid yahay. Broseska guddiyada madaxa bannaan waxay kasoo bilowdaan line wasaaradeed ayay kasoo bilowdaan. Broseska wasaaradda cadaaladda ayuu kasoo bilowday oo ex wasiir Xasan Xaaji wasiir ka ahaa xilligaasi. Waxyaabihii ugu horreeyey ee wasaaradda cadaaladda ay ka bilowday waxay ahayd horta kow in sharcigii la dhiso. Sharciga marka la dhisana wuxuu waajibinayay golihiina in la keeno ama guddigii la keeno. Guddigii ayaa isla wasaaraddii wasiirkii xilligaa joogay wuxuu keenay muxuu ahaa golihii wasiirada uu hor keenay. Deedna muxuu ahaa way baasgareeyeen, way gudbiyeen. Waxaa loo gudbiyey aqalka hoose ee baarlamaanka. Aqalka hoose ee baarlamaankana isagana wuu ansixiyey. Kadib ayaa waxaa loo gudbiyey madaxweynaha, dekreeta ayuu kusoo saaray. Mararka qaarkood meeshaas waxaa ku jira mugdi yar oo laisleeyahay guddigani miyuunan lahayn aqalka sare maristiisa. Aqalka sare waxaa qeexaya qodobka 71aad ee dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wuxuu qeexayaa awoodaha uu leeyahay aqalka sare. Waxaa ka mid ah isla qodobkaas 71aad xarafka ugu dambeeyay ee i ayaa wuxuu qeexayaa shan guddi in la horkeenayo, oo ay ka mid tahay guddiga adeega garsoorka, uu ka mid yahay maxkamadda dastuuriga iyo guddoomiyaheeda, ka mid tahay guddiga doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Sidaa daraaddeed guddiyada kaleete ee dastuuriga ah mar haddaysan ku xusnayn qodobka 71aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xarafka i, guddigan ka mid maaha guddiyadaasi. Saa darteed marka sharciyadiisu way u dhammaystirantay.
Hagaag, aad iyo aad mahadsan tahay guddoomiye. Marka loo yimaado qaabkii loo soo xulay xubnaha guddiga ee sagaalka xubin ka kooban, qaab noocee ay ahayd? Guddigu dabcan musuq maasuqaa la rabaa inuu la diriro. Sidoo kale guddoomiye, ma jirtaa hab dadka Soomaaliyeed oo aragtiyada kala duwan qaba, ama axsaab ha ahaato ama noocay doonaan ha ahaadee, ay guddiga uga mid noqon karaan oo guddiga markii waxaan ka hadlayaa wasaaraddu ay soo gudbinaysay, hanaankii oo usoo dhacday arrintaasi feer ma ahayd?
Hanaankii waxu dhaceen wasaaradda maamulaysa si daahfuran ayuu ahaa inta aniga aan ka warhaya. Markaa bannaankan ka taagnaa, hadda mas'uuliyaddan haya maanan haynin. Waxaan ka mid ahaa aniga dadka CV-yada geysta ayaan ka mid ahaa. Saa daraaddeed shortlistigii dadka kusoo baxayna waan ka mid ahaa. Marka waxaan filayaa muxuu ahaay in wasaaradda process ayay lahayd, processkaasi ayaanan wada marayna guud ahaan. Xubnaha hadda sagaalka ah ee aniga guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka leh iyo toddobada xubnood oo kaleeto, mid mid garanayn uguma uusan jirin. Curfi kaloo waxaa jira Soomaalida ay sameeyaan oo 4.5 la yidhaahdo. 4.5 wuxuu inaga soo raacay Cartow inaga soo raacay. Waxay ka mid tahay laftirkeeda muxuu ahay waxyaabihii xalka marka hore laga raadiyey, laakiin laftirkeeda waxa waaye markii dib loo fiiriyo waxay kaabaysaa in musuqa sii ragaado, dalku kusii ragaaday kaabaysaa. Laakiin waqtigay leedahay maraad lagu soo moodo, waxaan rajaynaynaa laftirkiisa in laga dhammaan doonaan rajaynaynaa. Marka processkaasi wuxuu ahaa waa process wasaaradda cadaaladda ay keentay, dadkiina ayada ayaa taqaanay habraaci ay ku xulatay, laakiin process wuxuu ahaa daah furan oo online lagu soo xareynayay intooda badan.
Awoodda guddiga qodobada ugu muhiimsan adigoo noo akrinaya, maxaa ka mid ah qodobada awoodda uu leeyahay guddigu inuu wax ka qabto?
Guddiga waxa ugu weyn ee aan rabno waxa waaye horta guud ahaan xeerarka dalka in la dhaqangeliyaa. Xeerarka dalka markii la dhaqangeliyaa macnaheedu waxaa soo baxayso yaa xeerka diidan, yaase diidanin. Cid kasta oo xeer kasta dalkan laga dhaqangeliyey aanan aqbalsanayn, macnaheedu waxa waaye faraha ayaa waxay kula jirtaa musuq maasuq. Tusaale, waxaa jirta hanti aanan qeexnayn ee saraakiisha dowladda ay haystaan, habraacyo loo marayna aynan jirin. Xeer lambar 12 qodobka 34aad wuxuu tilmaamayaa hanti kasta ee aanan qeexnayn waa in laga daba tagaa, lana soo celiyaa, la wareegis lagu sameeyo. Tusaale haddaan soo qaadano sargaal dowladeed ee aan naqaano mishaarkiisa iyo bajetka uu heli karo iyo miisaaniyadda ugu jirto madaxyada wasaaradda maaliyadda ee ugu tala gashay, ayaa wuxuu haystaa waxa meesha ugu jira wax ka badan. Sidee ku baxaan darajada? Sidee dadka lagu shaqaalaysiiyaa? Sidee bajetyada loo isticmaalaa? Ayadoo ay tahay meeshaasi kaalin weyn oo gacanteena midig ay noqon doonaan isticmaalista bajetka marka laga hadlayo xafiiska hantidhowraha.
Oo ku dhisan sharci lambar 34 oo xadidayo shaqadiisa, qodobka 7, qodobka 10aad xadidaya miisaaniyaddii sida loo isticmaalo, oo aan u aragno xafiis aada muhiim inoogu ah, ayaa sharcigana wuxuu tilmaamayaa qodobka 30aad in aan weydiin karno xafiiska hantidhowraha, xafiiska xisaabiyaha guud, bangiga dhexe iyo maamulada kaleete ee dowladda inaan warbixino weydiisan karno si ay jawaab inoo soo siiyaan. Marka taasi muhiimadda aan kaga dan lahay waxa ay tahay, muxuu ahaa, waxaa soo gelayo hanti aanan qeexnayn in lagu takrifalo budgetka dowladda. Waxaa kaloo kasii daran serviceka hay-adaha bixiyo. Tusaale, shacabka serviceka waxay ka helaan laba dhinac: dhinacna privateka ayay ka helaan, dhinacna waxay ka helaan publica ayay ka helaan. Kuwa publica laga helo waa kuwa ugu tacbaansan, waana meelaha laga hodmay waayo, meelaha laga hodmay. Sargaalka dowladeed marka dakhliga soo gala iyo qarashka uu isticmaalo markii la kala jaro, dayna lagu yeelanaya. Sidee ku dhici kartaa marka in hanti aanan xaddi lahayn ama hodmid uu la yimaado? Marka waa meelaha ugu muhiimsan in targetka la saaro. Waxaa la mida hay-addu awoodaha ay leedahay, qodobka 26aad ee isla xeerkeenna waxyaabaha uu tilmaamayo dadka mas-uuliyiinta ama madaxda ama dalka maamul in vetting wax la dhaho lagu sameeyo, baaris. Xilka markaad imaanaysa xoolahan ma wadatay? Markaad ka tagtayna maxaa la tagtay? Markaad soo gelaysana maxaa wadatay? Musharaxa xilka madaxweyne, musharaxa xilka ra-iisul wasaare, musharaxa baarlamaanka, musharaxa dowladaha hoose, musharaxa xilalka wasiiro iyo xafiisyada dowladeed dhammaan, agaasime waaxeedyo, waa in lagu sameeyaa ka hor intaysan soo gelin garoonka, intaysan soo gelin maxay sitaan, maxayna wadaan. Taasi marka waxay fududayn doontaa serviceka adeega shacabka loo haayo inuu noqdo mid daahfuran oo isla xisaabtan. Waan dareemayaa marka shacabka meelo badan ayay ka dhiban yihiin.
Waa qodobo badan runtii awoodihiisa, laakiin waxaad moodaa inay issoo dhexgelayaan shaqadii xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka, oo dad badan oo isweydii karaan haddiiba wixii musuq maasuq iyo lacag baaris iyo ay tahay, waa maxay waxa farqiga u dhexeeya labada xafiis? Bal noo qeex, muxuu yahay farqiga idinka iyo xafiiska hanti dhowrka qaranka idin dhexeeya?
Waa su-aal aada u muhiima. Muxuu ahay, su-aalahaasna waa nagu fara badan yihiin. Xafiiska hantidhowrka iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa waa laba hay-adood oo horta iskabayso marka koowaad oo isu baahan. Guud ahaan markii laga hadlayo xafiiska hantidhowrka waa gacanta midig ee guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee madaxa bannaan. Waxaa kala xadidaya sharci lambar 12 wuxuu tilmaamayaa awoodaha iyo waajibaadka saaran guddigani. Sharci lambar 34na wuxuu tilmaamayaa awoodaha iyo waajibaadka saaran hantidhowraha. Saa daraaddeed hantidhowruhu marka ma ahan xafiis madax bannaane, wuxuu hoos tagaa fulinta. Saa daraaddeed awoodihiisu way xadidan yihiin. Annaguse ma hoos tagno, waa ka madax bannaannahay, awoodaheennuna ma xadidno, awoodaheennuna ma xadidno. Intaa waxaa dheeri ah, markii laga hadlayo sharcigeenna qodobka 22aad wuxuu tilmaamayaa hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladeed labadaba inaan isku sii u baari karno, wixii gudaha iyo dibadda, bannaanka iyo gudaha yaalana inaan isku sii u baari karno. Laakiin sharci lambar 34 qodobka 10aad ayaa wuxuu tilmaamayaa hantidhowrka inuu ku egyahay keliya miisaaniyadda dowladda iyo sida loo isticmaalo. Wixii intaa ka baxsan annagii nala kaashanayaan, wixii areadaa soo dhexgalaana iskaashi xooggan ayaa inaga dhexaynaya. Marka limitka waxa waaye annaga waa madax bannaannahay, halka ayaga aysan madax bannaanayn ee fulinta hoos tagaan. Ayaga waxay ku egyihiin miisaaniyadda dowladda iyo sida loo isticmaalay, halka annaga intaasi ay ka baaxad weyn tahay.
Laakiin guddoomiye, markaa warbixin soo saartaan guddigii kahortagga musuq maasuqa ee madaxa bannaanaa, hanti dhowrkiina laga yaabo inuu warbixin taas ka duwan uu soo saaro, labadiina yay tahay cidda go'aan gaaraysa oo natiijada rasmiga ah laga sugayo ama go'aanka u dambeeya leh labadiina, labada xafiis?
Iskumaba yani isma dhexgalayaan. Annaga waxaa nagala rabaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wixii case musuq ka dhacay, mid maamul, mid siyaasadeed iyo mid maaliyadeed, halka ayaga midka maaliga ah, gaar ahaan qaybta miisaaniyadda iyo isticmaalkeeda ay leeyihiin. Saa darteed annaga ayaga waxaan ka qaadanaynaa miisaaniyaddii iyo isticmaalkeedii waan ka qaadanaynaa, ayadoo aan u madax bannaan nahay laftirkeeda inaan baaris aan ku samayno.
Laakiin hanti dhowrkaad baaris ku sameynaysa?
Waa ku samaynaynaa, waa ku samaynaynaa.
Waxaa intaa dheeriya marka waxaa ka maqan xafiiska, waxaa ka maqnaanayo tii maamul ayaga oo uma haystaan sharciyad, midda siyaasadeedna uma haystaan sharciyad. Saa darteed marka case kasta ayaan annaga report ka soo saaraynaa oo jamhuuriyadda guud ahaan. Marka reportkan wuxuu ka koobnaan doonaa musuqi ka dhacay siyaasadda, kii ka dhacay maamulka, kii ka dhacay maaliyadda iyo systemka laftirkiisa, halka ayaga ay ku eg yihiin miisaaniyaddii iyo isticmaalkoodii. Wayna na kaashanayaan, annagana waa kaashanaynaa.
Ma jirtaa xafiis hay-adeed oo dowladda ka tirsan oo idinka xadidan tahay inaad baaris ku samaysaan?
Xafiis dowladeed oo inaga xadidan oo aan leenahay baaris kuma samayn karna ma jirto. Garsoorka waa la baarayaa, muxuu ahay hay-adihiisa kala gedisan waa la baarayaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo inta ka hooseysa wasiiradiisa waa la baarayaa, xafiiska madaxweynaha inta ka hooseysa waa la baarayaa, golaha shacabka baarlamaanka waa la baarayaa, labadiisa aqal waa la baarayaa. Yacni waxay ku hoos jiraan dhammaan waa hay-adihii dowladdii waaye. Keliya ma ahan cid naga xadidan. Xafiiska hanti dhowraha hadday dhici jirto inaan hore loo baari jirin, asagana waa la baarayaa. Waxyaabaha xuquuqda u leeyahayna ma ahan sharciga inuu ku xadgudbayo, laftirkiisu wuxuu leeyahay xuduudo ayuu leeyahay, wuu ku egyahay. Bangiga dhexe ma dhici jirin in la baaro, hanti dhowrahan intaan ka warhayo maysan baari jirin, laftirkiisu wuxuu soo gelayaa waxyaabaha la baari doono ayuu soo gelayaa. Intaa keliya kuma eke, wuxuu u gudbayaa hay-adihii privatekana wuu u gudbayaa. Marka muxuu ahay limitka awoodda hay-adda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa wuu cad yahay, dastuurkana wuu ku cad yahay, sharciga uu ku dhisan yahay sharci lambar 12-ne wuu ku cad yahay asagana. Marka waa hay-ad awood buuxda leh, baaris leh. Baaris keliya kuma eko, waxyaabaha ay samaynaysa waxaa ka mid ah xayiraaday samaynaysaa ayadoo isticmaalaysa garsoorka laftirkiisa, waxay samaynaysaa hanti la wareegis, waxay samaynaysaa muxuu ahay dabagal oo ah intaa ka dheeri. Hadda tusaale xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ka mid yahay xafiisyada dhaqaajiya cabashooyinka, laakiin ma dhaqaajin karo haddaysan jirin cabasho u timaaday. Annaga dastuurka qodobka 111aad xarafka C sectionka labaad wuxuuna siinayaa in aan bilaabi karno si iskeen ah cabasho oo aan xafiiska inta kugu imaano oon ku dhahno maanta stickerka yellowga ah inta dhegsanno dhahno xafiiska ma soo geli kartid, baarisaan rabnaa inaan ka bilaabno, wixii soo baxana markaasaan kugu dacweyn.
Waayahay gudoomiye, Soomaaliya hadda waxa ay gelaysaa xilligii doorashada, marxaladdii doorashada, waana waqtiyada ay dhacaan musuq maasuqa ugu badan kana daran musuq maasuqyada xilliyada kala dhacay, oo waxaa la go'aaminayaa masiirkii ummadda, hogaamiyihii dalka la dooranayaa, matalayaashii ummaddaa sidoo kale la dooranayaa. Awoodiina ka qayb qaadasho iyo ka hortag musuq maasuq dhaca xilligan muhiimka ah intee la egta?
Waa su-aal aada u muhiim ah. Maalin dhowaad mar waxaa jirta war saxaafadeed aan soo saarno leenahay laguma takrifali karo awoodda ummadda ay leedahay, mana dhici karo musuq maasuq. War saxaafadeedkaasi wuxuu tilmaamaya guud ahaan doorashooyinka iyo waxa aan ka damacsannahay. Markaa taasi ka soo tago, xeerkeena lambar 12 qodobkiisa 26aad ee sharcigeenna ayaa wuxuu awood inoo siinaya horta inaan baaritaan ku samayn karno shakhsiyaadka u tartamaya. Kow, ha ahaada stage madaxweyne, ha ahaada stage baarlamaan iyo wixii ka hooseeyo. Labo, guddiyada doorashooyinka laftirkooda samaynayo ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Saddex, ergooyinka laftirkooda ee la dooranayo. Intaasi marka waa awoodsiin uuna siiyo sharcigeenna si waafaqsan qodobka 26aad xarfihiisa sha iyo kha, gaar ahaan kha ayaa ina siinaya. Tani marka waa awood muhiim ah oo ay muhiim tahay dhammaan in ay ku baraarugaan dadka ku jiro doorashooyinka, doortaha iyo la doortaha. Annaga marka meeshaas waxaan ka ilaalinayna waxa ay tahay saddex arrimood. Kow, in aan systemka ama habraacyada la qoray ee laysku waafaqa aan la khilaafin, dhinacyadu inaynan khilaafin. Dhinacii khilaafaha macnaheedu waa musuq maasuqlow. Labo, in aynan imaanin meeshaasi bixin lacag oo ah qaate iyo bixiye, yani kelmaddaa laba ka kooban, musuq iyo maasuq, ayadaa laba isi saaran, wixii la musuqayay iyo maasuqi oo ah qofkii oo wax musuqayay inaysan dhicin. Marka sidaa daraaddeed waa awood gaar oo ina siiyey sharciga, waa waxyaabaha aan kaga duwannahay xafiisyada kale ee baarista.
Meeshaas haddaad si fiican u jilciso, ma waxaa awood guddigu uu leeyahay in uu ololaha ka reebo musharax aad u aragteen inuu baal maray waxyaabihii lagu heshiiyey ama dembi kale aad ku hesheen?
Ha ahaado musharax madaxweyne ama musharax xildhibaan. Awooddiinu ma gaarsiisan tahay inaad sidaa ku dhawaaqdaan?
Awoodda guddiga iyo marxaladda hadda guddigu uu marayo, guddigu wuxuu jiraa hadda 2 bilood ayuu jiryaa inta uu guddoomiyaha leeyahay. Wuxuu ku jiryaa weli xilligii dhismihii guddigii iyo sal u dhigistiisii ayuu ku jiryaa, laakiin awoodda noocaa uu leeyahay xeerka ayayna ku tilmaaman tahay, oo waxaad ka reebi kartaa musharax ku soo baxay si xaqdarre ah, waad ka reebi kartaa. Oo weliba intaa keliya maahane, eed ayaad ku furi kartaa, dacwad ayaad ku furi kartaa musharax kasta ee isku daya inuu xil boobo. Dhawaataa iyo dheeraataa maxkamad ayaa lala tiigsanayaa, wixii uu takrifal sameeyana xeerka ayaa lala tiigsanaya. Macnaheedu marka ma ahan haddii xataa maanta guddigu cusub yahay rikoodhkan waa uu ku dhaafay ma sharcigan sharciyada Soomaaliya soo mara miduu kaga gedisan yahay. Wax kasta oo ka dhacay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharcigu wuxuu ogol yahay dib u noqosho. Ficil kasta ee kaa dhacay rikoodh kaa gala gadaalan ugu laabanaynaa, loogumana aabayeelayo cidna. Taa markii la leeyahay waxa waaye waa xuquuq ay leeyihiin shacabka oo waajib ku ah guddiga in ay fuliyaan. Hadday fulin waayaanna, waxaa imaanaysa laftirkeedu in hay'addu ay ka gaabisay awooddii sharci ee loo idmaday ee la siiyey. Musuqa laftirkiisu, dadku waxaa la arkaa saraakiisha dowladeed ee hoose, ma ahan kuwa keliya wax musuqa sameey. Waa inuu kasoo bilowdaa isla xisaabtanka kor. Jaranjartu haddaad hoos ka dhaqdo oo aad kor u aadid sallaanka, tii kore waxay kusoo daadanaysaa tii hoose. Ma dhaqna macnaheedu, laakiin kor markaad kasoo bilowdo aad hoos ku keentid, macnaheedu waxaa kuu soo baxayo musuqi inaad la dagaalami kartid, step by stepna aad u nadiifin kartid. Marka guddiga hadda wuxuu ku jiraa marxaladii dhismaha, laakiin wax kasta oo dhaca rikoorkaa la gelinayaa. Ciddii isku daydaa inay awood maroorsi ama muxuu ahay samaysaa ku takrifal systemka ama hantida dowladda ama muxuu ahay xilalka dowladda ama si qaldan wax u isticmaashaa, jaanibkii doonan ha ka yimaadaan, waa lala xisaabtamayaa. Inta guddigu uu joogana tilaabada ku habboon ee sharci ayuu qaadaya, ayadoona la samaynin ku xadgudub yacni sharci ama ka gaabin sharci, ayadoona la samaynin oo xuduudda sharci aan la dhaafaynin.
Waayahay guddoomiye, dabcan waa ka warqabtaa dalkeenna musuq maasuqu keliya dhaqaalaha la isdaba mariyo ma gelin, wuxuu galay qayb walba ama waax walba oo ummadeed oo dalka ka jirta. Waxbarashaduu galay, caafimaadkuu galay, dhaqaalahuu galay, dhismihii dowladnimaduu galay, dhinac kastuu galay. Nin waxaa tahay bartay dabcan sharciga oo abukaataa, guddoomiyihii guddigaa tahay. Maxay tahay rajadaada in Soomaaliya guddigan hadda ay dhisatay ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqu awood intee ayaad ka qabtaa, rajo intee ayaad ka qabtaa in uu awood u yeesho inuu dhibaatooyinkaas oo dhan maareeyo oo Soomaaliya uu ku soo daro liis fiican ay uga soo baxdo dalalka ay ka jirto transparency ama horumarka ka sameeyey isla xisaabtanka iyo hufnaanta? Rajo intee laga ka qabtaa?
Rajo fiicanaan ka qabaa. Markaan ku leeyahay rajo fiicanaan ka qabaa, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hoggaan fiican. Hadday helaan, waa dad aad u nugul, u wanaagsan, horumarkana jecel. Tusaale, waxbarashada musuqa wuu naga galay, tacliinta aaduu u dishay, dhaqaalaha keliya ma dilan, maamulka waa uu naga dishay, wuxuu naga dishay siyaasadda, waa naga dilay, wuxuu naga dilay systemkiina, waa uu naga dilay guud ahaan. Saa daraaddeed markaad rabtid marka inaad horta dagaalan aad samayso, dagaalka waxbaa ka horeeyo, wacyigelin ayaa ka horeyso. Waa in bulshadii la wacyigeliyaa. Wacyigelintaasi markaan samaynayno, waxaan ku khasbannahay inaan marno dhammaan hay'adaha dowladda iyo kuwa privateka. Gaar ahaan waa in toolka koowaad aan isticmaalayno ay noqoto wasaaradda waxbarashada oo lagu daro manhajka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax la yidhaahdo maado ka hortagga musuqa ama fahamka musuqa dalka siduu u ragaadiyey, siduu u dilay, iyo dowlad wanaagga wax la dhaho. Mar aan wasaaradda laftirkeeda aan xiriiro la samaynay arrimahaasi, waan arkay inay muhiimad gaar ay leedahay in manhajka laftirkiisa aan wax kusoo darno, laakiin meelaha dhintay ayay ka mid tahay marka la fiiriyo waxbarashada, shaqaalaysiinta, maxaa la dhahaa, systemka ku tagrifalkiisa. Laakiin waxayoo dhan dagaalka waxaa ka horeeya, hay'addu magaceeda waa la dagaalan, laakiin la dagaalanka ka bilaabi mayna, waxaan ka bilaabaynaa ka hortagga oo ah wacyigelin iyo dadkii inaan daraasaad u samayno, meediyahana aan wax badan uga sheegno, foorumyo aan u qabanno, siminaaro aan qabanno, Duruuso jaamacadaha aan tagno, annagoo kaashanayno hay-adda tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare, annagoo kaashanayno inaan dadka aan waxbarno, iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo hay-adaha kale ay quseeyaan. Taasi marka waxay keeni doontaa qofki isagoo xog haysto ku filan wuxuu sameeya, macnaheedu waxa waa ku takrifal iyo awooddii uu haysto inuu si qaldan u isticmaalay. Kaasi marka looma aabayeelayo, tilaabo kasta oo laga qaadi karo gudaha iyo dibadda waa laga qaadaya.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa ayuu ku idil yahay barnaamijkii Danraac oo toddobaadkan oo marti iigu ahaa guddoomiyaha guddiga la dagaalanka iyo ka hortagga musuq maasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud. Guddoomiye, aad iyo aad ayaad umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa hagaag, tan iyo kulantideenna dambe iyo intaynu kulmi doono barnaamijka Danraac iyo toddobaadkan kan xiga, dhammaanteenu isku duuban, ammaano Allah.